Wakiilo ka socday xeryaha Ifo, Dhagaxley, Xagardheer iyo Fatuu iyo deegaanka Dhadhaab ayaa ka qayb galay bandhig huteelka Aqalherya lagu qabtay oo looga hadlayay mashruuc horumarineed oo laga filayo barnaamijka isdhexgalka qaxootiga iyo deegaanka oo ay garwadeen ka tahay Dhadhaab Municipality.
Muhiimadda koowaad, Dadaab Municipality waxaa loogu talagalay isdhexgalka qaxootiga iyo waxaa loogu talagalay dadka shacabka ee deegaanka.
Dhaqaalaha barnaamijkan oo ku deeqay Bangiga Adduunka ayaa lagu wadaa in wax looga qabto jidadka, kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda xeryaha iyo magaalada Dhadhaab, shaqo abuur, tacliinta, caafimaadka iyo biyaha.
Maadaama suuq xoola aana haysanin, nurseryga beeraha inay Dhadhaabna looga dhigo yaan codsanayaa.
Waa arrin aan sugaynay muddo. Ani waxaa la maanta waxaa la dhihi doonaa berigaa la bilaabi, laakiin alxamdulilaah maxaa laga hel meesha ayada markay municipality shaqada bilowdo shaqaalo fara badan, sababtay tahay aniga hay'adihii shaqana ma qoraan shaqaalo.
Ugu farxad badan qaxootiga deegaanka inay la isku daro oo maanta aan wax qaybsanahayn. Farxad waay arrintaas, maxaa yeele dadka nala deganaan ilaa waqti waqti walbaba inaan annaga iyaga aan wax isla qaybsanno. Mar hore aan isku darsanay, waan kala guursanay, waan isla ganacsanayne. Waxaa noo dhan inaan wax isla qaybsanno. Marka aan noqono qayb maanta hadday imaato, wallaahi waa arrin aad farxad u leh. Waan jecelna walaalahan, waan saan shalay usoo dhaweynay inaan isdhex galno, isla ganacsano, ay maanta faa'iida qayb aan noqono 50-50. Waa arrin aan ku faraxsano.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhaweeyey, sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadkan isaga ee hadda wax iskugu darana, ama qaxooti ha noqdo ama anaga deegaanka Dhadhaab iyo Xagardheere ha noqdaana, waa dad ehel leh. Arrinta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa, maadaama aan nahay annaga Soomaali xoolo dhaqato aan ahayn. Xoolihii dhulkii burbur weyn baa ku dhacay, dhulkayna wuu nabaad guura, meel ay xoolo daaqaan ma laha. Haddagan waan soo gadoodno, xagga beerahan u gadoonna. Waxaan rabnaa in xoolaha, xanaanada xoolaha oo sida dhaqaalaha xoola, sida kiraashka dhibka iyo inaan laga tegin, oo maaragtay beerahana gacanta midig in lagula qabto oo biyo baldoosi iyo maaragtay matoora kuba yarba hadda noo suran in waxaan rabnaa insha Allahu noola kordhiyo.
Annagu haddaan nahay qaxootiga, hawshan waan soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Muddo badanna waan ku taamaynay inaan ka mid noqonno dadka maaragta walaalaha aan la degannahay, dad la degan oo la nool oo wax la qaybsanahay inaan noqonno, aad baan maaragta ugu taamaynay. Maanta marka waan faraxsannahay, aad 100% baan faraxsannahay.
Dhadhaab Municipality oo garwadeenka hirgelinta adeegan kaashanaysana dowladda county, deeq-bixiyaasha iyo hay'adaha gargaarka ayaa loogu baaqay inay si hufan shaqadan u qabtaan.
Af la wanaajiye waxaa ka fiican addumo la wanaajiye. Saad wax u sheegtay waxa u dhawoobeen. Waxa quruxda badan ee maanta aad noo sheegtay een hambalyeynayno, waan ku hambalyeynaynaa, ha rumoobeen.
Madaxa maamulka hoose ee Dhadhaab Municipality, Maxamed Cabdi Cali Macalin Eema, ayaa sharxay waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Maanta wuxuu ku saabsanaa qorshe aan dejinnay oo 5ta sane ee soo socota aan rabno inaan hirgelino, qorshahaas oo ah horumarinta Dhadhaab ayada iyo qaxootiyaasha. Waxaa jira afar kambi oo qaxootiya. Waxaan ka keennay min 10 ruux, 40 qaxootiya iyo 40 deegaan baa isku imaatay. Qorshahan baan soo bandhignay, waa la akhristay, waa la fahmay, waana laga hadlay. Dadweynihii noo imaadana way ku farxeen, wayna support gareeyeen. Waxaana rabnaa wixii hadda ka dambeeyo in aan samayno working group, waxay af Ingiriiska lagu dhaho, deegaanka oo 20 iyo qaxootiga oo 20 ah oo guddi ah oo maaragtay sidii loo hirgelin lahaa qorshaha, sidii loo hirgelin lahaa ka shaqaynaya.
Wuxuu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan shaqadooda, taasay ugu horeyso jidadka iyo balaanka magaalada Dhadhaab oo baahi badan loo qabo.
Waxaan bilaabaya sanadka u horaan ku jirnaa financial year, waxay Ingiriiska ku dhahaan, waa kan July buu kasoo bilowday. Intaan June la gaarin waxaan rabnaa 20ka project u hore inaan qaban, sanad walbana ilaa intaas aan ku dar. Fariin waxaan u diri lahaa qaxootiya deegaan labadaba inay ma qalbiga farax u sheegaan, inay ogaadaan in ay waxyaabo badan ay deeqbixiyaasha soo bixiyeen, inaan hagar la'aan ugu shaqayn doono. Waxaana doonaynaa in ay maarata garab nagu siiyaan, inay soo dhoweeyaan mashruuca.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.